Alabyaat alxaasira walkalimaat annaafica, gabayo koob kooban oo macno badan xambaarsan iyo kelmado nafci badan baan insha Allahu tacaala isku dayi doonaa inaan ka samayno barnaamij yaroo koob kooban iyo kelmado urursan. Maanta bal waxaan isku baraarujin doonaa hadalka iyo qiimihiisa iyo macnihiisa. Waxaa nabiga ka sugan calayhi salaatu wassalaam: "Man samata naja", qofka iska aamusaa wuu badbaadaa. Hore waxaa loo yidhi qofka hadalkiisu bato, "Man kathura kalaamuhu kathura laqatu", qofka hadalkiisu bato uu nuxur beelaayo oo nuxurkaa ka taga hadalkiisa. Waman kathura misaaxuhu kathura sakhafu, qofka kaftankiisu batana dhacdhiciisaa bato, waa la wada karaahiyeystaa. Sidaa darteed qofka sharaftiisa, qiimihiisa, dadnimadiisa, gobonnimadiisa waxay ku jirtaa hadalkiisu inuu noqdo macduud bilasaabic, mid faraha lagu tirin karo. Waxaa la sheegaa nin sidaa u kaftan badnaabaa balaaya raacday xilligii Mucaawiyata bna Abi Sufyaan radia Allahu tacaala canhu. Dadku u talin jiray, nin boqora buu ahaa, xakiima, muxanaka, siyaasi fogaaday buu ahaa. Mid baa yidhi: "Ka warrama haddaan ka jiidho Mucaawiye oo aan ka jiidhoon ceebeeyo, haddana kaftanna ka dhigo?" "Waar bal ka daa." "May, anaa idin tusay," baa yidhi. Mucaawiye oo deeto Shaam marayo, shacabkiisii dhex marayo, midi ku yidhi: "Mucaawiyow, hooyada Hinda indhaheedii baan indhahaaga kusoo xasuustay, indha qurux badnayd ah." Mucaawiya aad buu u xanaaqay, laakiin kama jawaabina. Wuxuu ku yidhi: "Lataalamaa acjabat Abaa Sufyaan," buu yidhi. "Aabbahay Abu Sufyaan bay yaab gelin jirta, adi maxaa kaa galay?" Wuu iska dhaafay. Dabadeeto maalintii dambaa.